In waxbarashada iyo kalkacaylka ay la mid tahay inuu cunugu la dhiirigeliyo, oo cunugu u baahan yahay inuu ogsoon yahay qoyskiisa iyo bulshada uu ku dhex nool yahay iyo dadka uu ku dhex nool yahay intuba inay jecel yihiin. Haddaba waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo, waxaan qaadaynaa campaigning aad iyo aad u weyn oonu samayno mar walba oo aanu ku tagno iskuullada, oo aad iyo aad cajiib ah. Intii aan iskuullada tagayo, waxyaabihii igu faraxda badnaa oo aan maqlay waxay ahayd inay gabar yar ii yeertay oo igu tiri, "Adeer, aad iyo aad aad mahadsanta." Waxaan u malaynaya inay 12 sano miya mise 10 sano jirtay, ayagoo saddexa. "Maxaa yeelay dhiirigelinta aad maantana dhiirigelisay waxay noo samaynaysaa qalbi wanaag iyo inuu mustaqbalkeennu iyo futurekeennu uu noqdo mid iftiin leh." Waa wax aad iyo aad u wanaagsan waaye. Waxaanad ogaataa dhaqaalaha iyo, ma aragtay, aqoontu waxaa la mida oo sadaqa kuu noqon karta inaad waqtigaaga siiso